Anti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni afankii caalamka maxaa ka cusub. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka umarno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa superstar Ajay Devgan ayaa ka hadlay warar been oo la sheegay xaaskiisa iyo dabcan gabadhiisa Nysa inuu ku dhaca caabuqa halista badan ee loo yaqaano coronaviruska. Warbaahinta Hindiya inta badan waxay caan ku yihiin waxyaabaha baraha bulshada lagu soo qoro inay soo xigtaan. Sidaa darteed Ajay Devgan ayaa ka aamusi waa sheekooyin isla dhex maraya oo ku aadana xaaskiisa Kajol iyo gabadhiisa Nysa Devgan inuu ku dhacay COVID-19. Haddaba Ajay Devgan ayaa sheekadan ka aamusi waayay, wuxuuna baraha bulshada kusoo qoray qoraal rasmi. Wuxuu yidhahdo: "Ku mahadsantihiin weydiinta. Kajol iyo Nysa hubanti ahaan way wanaagsan yihiin. Xanta meelaha la wareejinaya ee ku aadan caafimaadkooda waa mid aan sal lahayn, run ahayn, sidoo kaleetana waa arrin aan jirin." Ajay Devgan culeyska wuxuu kaga imaaday kadib markii gabadhiisa curadda Nysa Devgan la sheegay dhowaan inay ka imaaday dhankaas Singapore oo ay dabcan waxbarasho heer sare ku qaadanayso. Waxay kusoo laabatay gudaha Hindi. Waxaa la sheegay dabcan uu ku dhacay COVID-19, kadibna la dhigay isbitaal si qarsoodi. Sidoo kalena waxaa si degdeg isbitaalka u booqatay hooyadeed Kajol, ayadana waxaa la sheegay inuu ku dhacay coronaviruska. Laakiin Ajay Devgan sheekadan wuu beeniyey, wuxuuna ka dhawaajiyay inuu aad kaga xun yahay baraha bulshada waxyaabaha lagu soo qoray oo qoyskiisa dhibaatada lala jecel yahay. Hindi haatan waxay ku jiraan xilli dabcan bandow ah oo dhowaan ra-iisul wasaaraha Hindi Narendra Modi wuxuu ku dhawaaqay 21 maalmo guryahan laga soo bixi karin. Ajay Devgan sidaa darteed wuxuu ku booriyey shacabka in dabcan ay aad u taxadiraan, amaradan ay qaataan. Devgan wuxuu leeyahay: "Waan ka xumay qoyskaga dhibaatada loo sadaalinayo, laakiin hubanti aan way caafimaad qabaan." Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Hindiya ka jira waxaa kamid ah megastar Salman Khan iyo qoyskiisa waxaa u taala tacsi kadib markii wiilku adeerku yahay lagu magacaabo Cabdullaahi Khan uu geeriyooday. Salman Khan ayaa baraha bulshada ku xaqiijiyay geerida ku timaad wiilku adeerku yahay Cabdullaahi Khan, wuxuuna kusoo qoray dabcan qoraal kooban uu yiraahday: "Mar walba waan ku jeclaan doonaa." Sidoo kalena sawir ayuu soo raacsiyay muuqaalka idiin muuqdo. Cabdullaahi Khan wuxuu geeriyooday asigoo 38 jiray kadib markii xanuunka dhanka sambabada uu kaga dhacay, sidoo kalena wadnaha la sheegay in laga qabtay xilli uu isbitaal Mumbai ku yaala ku jira. Waxaa la sheegay Salman Khan iyo qoyskiisa inay beeniyeen in wiilkan uu ku dhacay coronaviruska ama caabuqa halista badan. Sidoo kale waxay sheegeen labada maalmood ugu dambeysay sambabadii wadnaha in laga hayay, ugu dambeyntiina tii Alle u timi. Cabdullaahi Khan ma uusan ahayn jilaa ama shakhsi Bollywood ka tirsan, laakiin wuxuu waa shakhsi looga dhanka jira dhiska, gymkana saaxiib leh. Sidoo kaletana Salman Khan wuxuu qirtay in Cabdullaahi Khan uu yahay real stronger ama shakhsiga dhabta awoodda badan oo in badanna ka caawiya dhanka jirdhiska. Ee maxaa la xasuustaa sanadkii hore dhammaadkiisii Salman Khan inuu soo dhigay baraha bulshada muuqaal uu kala soo muuqda Cabdullaahi Khan. Muuqaalkan waxaa lagu soo bandhigay awoodda Salman Khan uu leeyahay siduu ugu diyaar garoobo filimkiisa Dabangg 3. Marka uu duubayay, Salman Khan wuxuu garabkiisa ku qaaday dabcan Cabdullaahi Khan oo miisaankiisa ahaa 112 kiilo. Sidoo kalena Salman Khan markaas wuxuu dhahay: "Kan waa real stronger ama midka dhabta awoodda badan, waana wiilka adeerku ee lagu magacaabo Cabdullaahi Khan." Si kastaba ahaatee, Khankan dhanka jirdhiska looga haray gebi ahaanba wuu geeriyooday, ifkana uu isaga tegay. Salman Khan iyo qoyskiisana waxaa u tala tacsi, laakiin jilayaasha Bollywoodka ma booqan karaan maadaama haatan lagu jira xaalad bandow ah, qof walbana gurigiisa uu ku sugan yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha leh Bollywood ka jira waxaa kamid ah megastar Sunny Deol. Wiilkiisa Karan Deol wuxuu usoo iibiyey filan xiise badan oo dhankaasi Koonfur Hindi laga sameeyay ama Telugu laga leeyahay. Ninka lagu magacaabo Sunny Deol waa xildhibaan qaran oo dowladda Hindiya ka tirsan. Haatan wuxuu helay fursad qaaliya maadaama 21 maalmood guryaha la jooga la bandow lagu jiro. Sunny Deol wuxuu soo iibsaday laba sheeko oo kala duwan, mid asiga hogaamiye ka noqon doona, midna wiilkiisa u maalgelin doonaa. Labadan filimba Koonfur Hindi ayuu kasoo gatay maadaama dhowaanahan Koonfur Hindi ay noqdeen fanka sameyn karaan aflaanta tayada wanaagsan. Haddaba Karan Deol filimka Sunny Deol u maalgelinaya waxaa lagu magacaaba Brochevarevarura. Waa filim Telugu sanadkii hore soo baxay, kaasi oo hit weyn noqday. Sidoo kaletana waxaa lagu daray liiska 25-ka filim ee Telugu sameeyeen kuwaad ugu sheekada wanaagsan 10-ka sana kasoo gudubnay. Filimka Brochevarevarura wuxuu ahaa fariin ahaan filim shactire, qayaani, arrimaha dembiga isku jiro, wuxuuna dabcan ku saabsanaa saddex wiil oo dhalinyaraha kuwaasoo imtixaanaadka waxbarashada ku dhacayaan, sidoo kaletana mar walba waqtiga iska lumiyaan, noloshana ka dhaceen. Ugu dambeyntii waxay go-aan ku gaareen gabar iskuulka la dhigato dhibaateysan inay garab siiyaan, laakiin garabkay gabadhaas siiyaan waxaa kaga soo bixi doona dhibaato halis la aysan xamili karin. Sidaa darteed Sunny Deol mashruucan wuu ka helay, wuuna soo iibsaday, wuxuuna hogaamiye kaga dhigi doonaa wiilkiisa Karan Deol oo filimkiisii kood Pal Pal Dil Ke Paas ka fashilmay, laakiin bandhig ahaan la amaanay. Waxaa lagu kalsoonyahay mashruucan duubis in lagu bilaabi doono bartamaha sanadkan ama bisha Juun. Sidoo kale qorshaha wuxuu yahay dhamaadka sanadka in la daawado haddii ay suurtagal noqoto, ama Sunny Deol wuxuu doonaya horaanta sanadka dambe wiilkiisa Karan Deol in filimkan uu la imaado. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Sunny Deol la xiriir waxaa kamid actorkan awooda badan filimka kusoo rogaal celin doona, asigan waa la ogaaday. Waa filim Malayalam oo Koonfur Hindi uu kasoo iibsaday. Mashruucana sheeka ahaan waxaa sameeyey superstarka weyn Mohanlal, waxaana director ka ahaa Priyadarshan. Sanadii 2016 soo wuxuu noqday blockbuster weyn. Filimkaasna waxaa lagu magacaabay Obam. Haddaba waxaa la sheegay haatan magaca in laga bedelo oo loo bixiyay The Blind Case. Sunny Deolna wuxuu ku jiri doonaa nin indhoole ah ama wuxuu ku jiri doonaa sarkaal hore ciidamada militariga.
Hindi ka tirsanaan jira shaqada isaga fadhiisto indhool ah, garabna wuxuu siin doonaa afar dhalinyaro caawinaad u baahan, halis weyn dhexda kaga jiraan. Filimkan waxaa la sheegay action inuu yahay, Sunny Deol ayaa maalgelin doono, waxaana director ka noqon doona film sameeya reer Koonfur Hindi ninka lagu magacaabo Hanu Raghavapudi. Sidaa darteed Sunny Deol mashruucan si adag ayuu u diyaariyey, dhowaana duubis ayuu ku bilaabi doonaa markii xaaladda Hindiya caadi kusoo laabato, bandowga laga baxo dabyaaqada bisha Abriil. Waxaa muuqata marka Sunny Deol iyo wiilkiisa inay isku tashteen oo aflaanta Koonfur Hindiya soo iibsadeen si ay dabcan ugu soo rogaal celiyaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Hindiya ka jira xiisaha badan waxaa kamid ah ninka loo yaqaano Prakash Raj ama See Rabtaa. Soomaalidu waxay ku yaqaaneen shaashada markuu kasoo muuqanayo ama dabcan dhalada lagu daawanayo inuu filimaanta ku jiro door xumaan oo laadan aan nixin, laakiin Prakash Raj waa qof qalbi wanaagsan. Kadib markii dhowaan uu sameeyey beertiisa weyn ee ku taala magaalada Chennai, xarun ee Tamil Nadu, inuu dejiyey ama uu dabcan guri kaga dhigay dadka hoyla-aanta ee dabcan bandowga qabsaday. Weliba See Rabtaa dadkaas wuxuu u sameeyey teendhooyin kala duwan oo ay dabcan hooy ka dhigtaan. Sidoo kaletana maalin walba asiga raashin kala duwan u geeyo oo dabcan qutulyoonkooda siiyo. Dadkan waxay dad dabcan aan ku cisi wanaagsan, aan ku cisi wanaagsan, aan ku celiyo. Dadkan waxay dad dabaqada hoose oo magaalada Chennai aan deganeyn, laakiin usoo shaqo tagi jireen. Sidaa darteed bandow ayaa ku dhacay, meelay aadi karaan male, gaadiid shaqeynaya ma lahan. Sidaa darteed dad aad iyo aad u fara badan ayuu dejiyey Prakash Raj beertiisa weyn, teendhooyin ayuu ga dhisay. Sidoo kalena wuxuu ballan qaaday intay xaaladda caadi kusoo laabanayso oo coronaviruska lala dagaalamaya dadkaas masaakiinta inuu asiga garab siin doono oo hooy uu dejiyey, raashiinna uu siin doono. Sidoo kale Prakash Raj waxaa la sheegay guddiga gurmadka degdega ra-iisul wasaaraha Hindi magacaabay ninka lagu magacaabay Narendra Modi inuu ugu deeqay 150 loor oo bariis ah. Raashinkaasna waxaa lagu deeqaa dadka dabcan guryaha aan lahayn, wadooyinka degan. Waxaa muuqata marka Prakash Raj kaalintiisa inuu qaatay. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dhammaan jilayaasha Hindi kaalintooda inay qaataan, maadaama haatan waqti adag lagu jiro. Inkastoo Prakash Raj uu mucaarad yahay, sidoo kale xisbi siyaasi mucaarad uu leeyahay, haddana wuxuu diyaar u yahay dowladda Hindi iyo ra-iisul wasaare Modi garab inuu siiyo inta xaaladan laga baxay. Sidaa darteed Prakash Raj ammaan ayuu muteystay, baraha bulshadana si weyn ayaa loogu hadalhayaa ruugcadaagan shaashada kasoo muuqdo, aflaan kala duwanna sameeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaale waxaa kamid ah tirashada caanka laga dambeeya Tamannaah Bhatia ayaa dabcan dhowaanaan waxaa laga qoray sheeko ku aadan xidigtan inaysan haysan wax filim ah ama mashaariic, sidoo kalena shaqo la-aan ay tahay. Haddaba Tamannaah Bhatia arrinkan way ka aamusi waasay. Sababtan waxay tahay jilayaasha Bollywoodka qof walba gurigiisa ayuu fadhiyaa. Sidaa darteed waxyaabaha ay ka qoraan shabakadaha ama baraha bulshada lagu soo qoray ayaga ku saabsan waxay u haystaan firaaqa inay ka jawaab celiyaan. Haddaba xidigta caanka ee Tamannaah Bhatia ee Koonfur Hindiya Bollywood ka dhexeyso sheekadan ay ka jawaab celisay, maadaama muddo 4 bilood wax filim cusub uusan usoo bixin. Filimkeedii ugu dambeeyay oo dabcan action lagu magacaabo Vishal ee la sameysana flop uu ka noqo dabeeqadii sanadka hore soo baxay. Tamannaah Bhatia sheekadan way ka aamusi waasay, wayna ka hadashay, waxayna tiraahday: "Waan ka xumay kuwa aniga ugu mashquulsan, uma hayay jawaab micno dare ah. Marnaba shaqa la-aan ma aysan igu dhicin, kaliya waxaan ku jiraa waqti nasiina iyo taxadir badan inaan sameynayo marka ay noqoto doorashada aflaanta. Dhowaan markay xaaladda caadi kusoo laabato filmo kala duwan ayaa seexan doonaa." Tamannaah Bhatia oo fariin u dirayso taageerayaasheeda waxay tiraahday: "Sanadkan laba film ayaa ii diyaarsan oo shaashada kaga soo muuqan doono. Waxay kala yihiin film Bollywood oo lagu magacaabo Bol Chudiyan oo dabcan aan la jilayo Nawazuddin Siddiqui iyo film Telugu oo lagu magacaabo Seetimaarr, kaasi oo aan la jilayo actarka caanka Gopichand." Sidaa darteed Tamannaah Bhatia waxay ka jawaab celisay sheekada ku aadan gabadhan shaqa la'aan inay tahay. Nasiib wacan alena Tamannaah Bhatia oo kamid ah tirashooyin Koonfur Hindi ugu awooda badan. Xidigtaana dabcan waxay filmaan la sameysay aktarada Koonfur Hindi ugu awooda badan, kuwaas ay kamid yihiin Mahesh Babu, Pawan Kalyan, Ram Charan Junior NTR, Allu Arjun, Chiranjeevi, Prabhas iyo kuwo kaleeto. Sidaa darteed Tamannaah Bhatia sheekadii beenta laga qoray gebi ahaanba way ka jawaab celisay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaale waxaa kamid ah megastar Salman Khan ayaa la ogaaday xilliga uu si rasmi duubis ugu bilaabi doona filimkiisa taxanaha weyn ee lagu magacaabo Tiger 3. Salman Khan haatan wuxuu ku jira xilli nasiinaa, sidoo kaletana filimkiisa lagu magacaabo Radhe oo loogu talagalay Ciidulfidriga 22-ka May in la daawado lama hubo in la daawan doono haddii xaalad sidan ay sii ahaato, balse haddii laga guuleysto coronaviruska gudaha Hindi dhibaatada ku hayo, waxaa qasab noqon doona tiyaatarada dib in loo furo, Ciidulfidrigana filimka dabcan Radhe la daawado. Si kastaba ahaatee Salman Khan xaaladan kuma haysa dhibaato xoogan, wuxuu bilaabay inuu kasii fikiray filimadiisa xigo. Qaankan wuxuu duubis ku bilaabi doonaa filimkiisa xiga Kabhi Eid Kabhi Diwali bisha Juun ee sanadkan. Qorshahan wuxuu yahay dabcan inuu kusoo gabagabay dhamaadka sanadkan. Sidoo kale tan wuxuu isla waqtigaas duubi doonaa filimka kale ee dabcan seedigis hogaamiye kaya Ayush Sharma oo dabcan uu ku jiro doono door askari Punjabi ah. Laakiin Salman Khan waxaa la ogaaday filimkiisa weyn uu ku tashanaya Tiger 3 inuu duubis ku bilaabi doono dhamaadka sanadkan ama dabcan horaanta sanadka dambe, Janaayo 2021. Filimkan waxaa atirisha koowaad kay Katrina Kaif, waxaa maalgelinaya Aditya Chopra, madaxa u ah shirkadda Yash Raj Films. Qorshahana wuxuu yahay dabcan dhamaadka 2021 inuu soo baxo filimka Tiger 3. Waxaan xasuusanaa qaybtii koowaad Ek Tha Tiger blockbuster weyn uu noqday, waxaa directorka Kabir Khan. Qaybtii labaadna Tiger Zinda Hai 2017 la daawada, asigana wuxuu noqday blockbuster weyn, waxaa directorka Ali Abbas Zafar. Saa darteed waxaa lisla dhexmaraya qaybta saddexaad Tiger 3 ma Kabir Khan ayaa director ka noqon doono mise Ali Abbas Zafar? Inkastoo dabcan la sheegay labadan film sameeyaba Salman Khan isku dhaceen kadib markii dabcan Kabir Khan uu ka fashiliyay filimkii Tubelight, halka dabcan Ali Abbas Zafarna uu ku dhibsaday qaabkii sheekada uu dhigay filimkii Bharat ee guusha weyn gaari waayey. Waxaan sugi doonaa marka Aditya Chopra go'aanku qaadan doono iyo dabcan Qofku u dhiibi doono inuu agaasimo filimkiisa weyn ee Tiger 3. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaa in la wadaagno abaalmarinta caanka ee lagu magacaabo Zee Cine Awards ayaa toddobaadkan la bixiyey. Waxaan fiirin doonaa guuleystayaasha. Inkastoo haatan Hindi ay ku jirta xaalad bandow ah, suurtagal ma aysan ahayn laisku imaada, laakiin xafladan hore ayaa loosii qabta oo la duubay. Saa darteed dadka guryahooda jooga si weyn ayaa TV-da kaga daawadeen xafladda loo yaqaano Zee Cine Awards 2020. Waxaana guuleystayaasha ka mid ahay Ranveer Singh, Kartik Aaryan, sidoo kale actorka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana, Alia Bhatt, Taapsee Pannu iyo jilayaal kale. Laakiin bilada ugu muhiimsan, atooraha ugu wanaagsan, waxaa la siiyey Hrithik Roshan, wuxuuna ku qaatay filimkii Super 30, asigoo sidoo kalena goobta wacdara aan caadiyan ka dhigay, maadaama heese classic uu ka qaaday xilli Hrithik Roshan u dabaaldegaya sanad guuradiisii 20aad ee uu ka tirsan yahay Bollywoodka. Sidoo kale best film ama filimka ugu wanaagsan Zee Cine Awards waxay siiyeen filimka Gully Boy. Atirashada ugu wanaagsan waxaa ku guuleystay Taapsee Pannu, waxay ku qaadatay filimkii Badla iyo bandhiga ay ka sameysay. Sidoo kaleeta labada bandhig ugu wanaagsan ka sameeya shaashada ee aad iyo aad isku fahmeen waxaa laisla siiyey biladaas ama loo yaqaano best screen pair, Ranveer Singh iyo wiilka lagu magaca Siddhant Chaturvedi, wacdarihii ay ka dhigeen filimkii Gully Boy. Shactiroolaha ugu wanaagsan ama best comedy actor waxaa la siiyey Kartik Aaryan iyo bandhigii uu ka sameeyey filimkii Pati Patni Aur Woh. Actorka fanka ku cusub Sogolotigi waxaa la siiyey kan ugu wanaagsan Siddhant Chaturvedi, wuxuu ku qaatay filimkii Gully Boy. Muusigista ugu wanaagsan waxaa la siiyey labada aan kala dhicin Sajid iyo Barambara, waxay ku qaateen bandhigii ay ka sameeyeen filimkii Kabir Singh. Heesaaga ugu wanaagsan waxaa qaatay Arijit Singh, wuxuu ku qaatay filimkii Pal Pal Dil Ke Paas iyo dabcan heeska magaca filimka wata uu qaaday. Sidoo kale madadaaliyaha sanadka waxaa la siiyey ama Entertainment of the Year waxaa qaatay Ayushmann Khurrana, maadaama filmo fariin ahaan kala duwan uu la imaaday. Best action waxaa lagu qaatay filimka War. Sidoo kaleeta bilado kala duwan ayaa la bixiyay. Xitaa markii la fiiriyo best director waxaa qaatay ama la siiyey gabadha lagu magacaabo Zoya Akhtar, waxaana lagu siiyey filimkii Gully Boy iyo qaabkay u dhigtay. Sidoo kale dadweynaha ayaa cod laga qaaday, waxaa la weydiiyey aragtidooda inay dhiibtaan atooraha ugu fiican ama viewers choice bilada loo yaqaano, waxaana ku guuleysteen Ranveer Singh iyo Alia oo shacabweynaha u codeeyeen, waxayna u doorteen atooraha atirashada ugu wanaagsaneen 2019. Laakiin bilada guddiga ay bixiyaan ee weyn Hrithik Roshan iyo Taapsee Pannu ay ku guuleysteen. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeenii ah fankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo ilinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.